Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah garaadgala dagaalka ina Garaad Cali iyo huwantii Daaroodka iyo kooxda Ictisaam oo u tegay Xasan Sheekh, qorshaha dagaalka ballaadhan ee ay rabaan inay ku soo qaadaan kooxaha argagixisada iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya, iyo dagaal saf ballaadhan oo ay rabaan Ceerigaabo ilaa Buuhoodle inay markaa ka bilaabaan. Hubka iyo rasaasta oo la sheegay inay qorsheeyeen in ay dekedaha Laasqoray iyo Caro Warsangeli ay dooniyo markaasi loogu soo raro. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka beenta iyo brobogandaha iyo isku dhufashada beesha Habar Jeclo iyo xukuumadda Somaliland oo koox qowleysata ah oo warbaahin sheegata buunbuuninayaan guriga Faysal Cabdi Bootaan oo ay sheegeen inay xoog looga qaaday, oo hadda aan idiin hayo caddayn buuxda guriga Faysal Cabdi Bootaan, marwadiisa oo sheegtay inay guriga iyadu kiraysay, wax laga qaadayna aanay jirin oo ay tahay dacaayado iyo brobagandho cadowga faafinayo. Iyo dhinaca kale xildhibaan Guruuje oo iscadeeyey inuu faqashka hadh yahay oo uu ka xanaaqayo magaca Mujaahid iyo halgankii dhiigga loo daadiyey ee SNM ku xoraysay dalka Somaliland, xukunkii dhiig iyo cabka Afweyne xukunka kaga tuurtay. Guruuje oo caddaystay sida ay huwantu mowqifka ay ku dagaalamayso oo ah in ay u aarayaan rajiimkii Siyaad Bare. Guruuje oo hoosta kaga xidhan faqashka hadhka iyo markaa huwanta taageero weyna u haya buurafuulkii Yusra Harti sheegtay ee huwanta raacay. Faahfaahin dheer ayaan idin hayaa ninkaasina. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee garaadgala dagaalka ina Garaad Cali iyo huwantii Daaroodka iyo kooxda Ictisaam ee Cali Weji sorboodayo ayaa la sheegay hadda inay u tegeen Xasan Sheekh qorshaha dagaalka ballaadhan ee ay rabaan inay ku soo qaadayaan markaas Somaliland, kooxaha argagixisada ee Cali Weji sorboodayo iyo kuwa kale Ictisaamta ee markaasi Firdhiye iyo ina marka kii bidaarta la ina Khaliif Dawdar iyo wixii ictisaamtii halkaa fadhiyey, iyo waxaa laisku xidhayaa markaasi dowladda fadhiidka ee Soomaaliya Xasan Sheekh, taasoo doonayaan waxoogaaga yare markaasi dee lacagta yare lasoo ururiyey inay haf ka soo siiyaan hub iyo rasaas iyo waxay heli karaana markaasi ay usoo rarto. Waxaa la yidhi Carro Warsangeli baa laga soo dejinayaa hubkaasi dhinacay, waxay yidhahdeen noo soo mariya Laasqora iyo markaa dekedaha Warsangeliga, halkaa dooyaha loo soo saaro. Ceerigaabo ayay rabaan markaasi halkaa in dagaal xooggan ay ka bilaabaan, oo hadda la sheegay inay dul fadhiyaanba. Waxaa la sheegayaa go'aan qaar gacan wadayaalo markaa dee iska huwan kalkaal midhan ayaa had iyo jeer dee moogta laynagu salliday, oo beesha dhexe xitaa qaar ka tirsan oo way jiraan moogta huwan kalkaal way naqaanaayo dee hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano. Qaar baa qowleysataaba dhex boodayoo leh markaa Ceergaabana soo galaba hayo moogtayo, ama ha ahaadaan kooxaha argagixisada Ictisaamta ama ha ahaadaan qaar kaloo dee dhex madax maray, yacni qabiil nacaybka, abraawal nacaybka iyo waxa madax maray Muuse nacaybka, oo markaa huwanta saa u kalkaalaya. Si kasta ha ahaatee waxaa hadda la sheegayaa huwantii hadda qorshaha weyn bay soo dejiyeen. Shir markii hore Garowe lagu yeeshay baa jiray, waana xalayna ka hadlayay moogtay, oo markaa sidii qorshe ballaadhan bay doonayaanoo dagaal saf ballaadhana oo laga bilaabi doono ilaa iyo Buuqoodle, ilaa moogtay Oog, ilaa Ceergaaba ayuu isku taxan yahay. Hub iyo rasaas iyo wixii saanadahana hadda ayay markaasi la sheegay in garaadgala dagaalka iyo kooxda markaasi Ictisaamtu intay kaxeeyeen Cali Wejiis u geeyeen markaasi iyo xildhibaanada dee moogtay kooxda haybtooda sheegtay inay yihiin Dhulbaanta amaba dee waxa loo yaqaano Hartiga, oo halkaa ay kula kulmeen. Kadibna Xasan Sheekh bay markaa lacagtaa kasoo habsiinayaan baa layidhi. Si kasta ha ahaatee dagaalka ayay soo qorsheynayaan, waana lala socdaa dhaqdhaqaaqooga. Waxaana hadda warar kaloo lasoo galay sheegayaanba in ciidanka qaranku ay gacanta ku dhigeen hub yar rasaas u socotay markaa huwanta. Si kasta ha ahaatee waxa ay hadda markaasi qorshe ballaadhan ayay dejisteen, qorshahaasi oo ah waxay ka cabsi qabaan in ay moogtay xukuumadda Somaliland weerar ku qaado, beryahaba kasii cabaadayay moogtay. Marka imika abaabul bay wadaan, waxay leeyihiin aan kaga horeyno. Dhinaca kale waxaa jira heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland oo hadda markaa ilaa 26-ka Juun la filaya inuu dhammaystirmo, maalintii xornimada aynu qaadanay in lagu beego la rabo. Ka hor ayaynu markaa leeyihiin aynu weerarada sii qaadno, caalamkana aynu tusno markaasi hala yidhahdo Shabaab baa xoogeysatay iyo moogtay kooxo kala kacay iyo wuxuu ilaa iyo waqooyi galay hala yidhaahdo. Markaasaa darteed baa Cali Wajiiskan dee moogta ictisaamtay, wixii kale Daacishii, kuwii Shabaab, wixii oo dhan baa lasoo wada ururinayaa. Waxaa laga dhigayaa ciidamo markaa xaqudirar oo waxyaaba nooca ay ku tilmaamaan si caalamka ay u tusaan markaa in qalalaase la geliyey heshiiska. Si kasta ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada huwantan oo markeedii horeba dagaalkan oo bilowday markii Maraykanku waa soo degaya yidhi Berbere aqoonsiga Somaliland helaysaana, ayay ka gubanayaan oo aan ognahay inay nacayb madax marsan yahay ah iyo in Siyaad Barre u aarayaan ay leeyihiin dowladdii weyneyd ee markaasi Afweyne raggii jabiyey sanan bay ahaayeen, iminkan inay dowlad dhistaan ma ogolin, Isaaqinu dowlad yeesheen ma ogolin tahayaan, iyagoo nacaybka gowska ay ku hayaan ninkii dhiigyacabka ee markaas Siyaad Barre si ugu aari lahaayeen. Haddaba ayaan darada taagan baa ah faqashka har baa jira moogtahay. Waqtigii hore xitaa Siyaad Barre dadka guraacayay qaar basaasiinaha baa jiray oo ku caanbaxay oo laisla yaqaano dee hebel iyo hebel iyo wax yihiinba la ogyahay maanta. Laakiin ayaan darada ugu weyn baa inay baraha bulshada iyo moogta warbaahinta soo hor fadhiistaan qaar xildhibaana sheeganaya dee oo imika hadda wixii dhiigga loo soo daadiyey ee aabayaasheen u dhinteen, dadkeena u dhinteen, abtiyaasheen u dhinteen, ummaddii oo dhan u dhimatay ee dhiigga loo huray, nafta loo huray. Iminka $4,500 buu fadhiga ku shaqaa ninka Guruujo la dhahdaa. Weligiina baaskoolood muu ridin isagii awowgii toona. Haddana maalin walba waxa uu caayayaa, uu ka soo horjeedaa waa mujaahidiinta dadka dalka usoo dagaalamay ee Ilaahay baan ku dhaartay 10 habeen qadayey ee dhiigoogii naftooda usoo horay ayuu markaa halkaa la soo taagan yahay cay. Maanta ugu dambeysay buu caayo la wax mujaahid la yidhaha ma jiro, dal loo soo dagaalamay ma jirto. Waxa uu taagan yahayba markaa gooj cadaan laydinku jabiyey, magacii halkaasoo ku baaba'ay. Marka inuu cadow yahay buu iscadeeyey xildhibaankan. Waxaan u sheegayaa maanta waxaad unbaas caddaysay maadaama sheegtay inaad ka gubanaysid ereyga mujaahidnimaha layga joojiyo. Marka ilka abeeso hoosta iskaga xidhan yihiin baynu maqli jirnay. Marka inuu de huwanta iyo Daaroodka hoosta kaga xidhnaa ninkaasi oo de nagu dhex gabanayay unbuu iscadeynayay, maanta iscadeeyey. Taa isaga intaa u dhaafi maayo. Waxaa tahay ubaad caddaysay baan leenahay. Dee mujaahidiinta iyo Maxamed Kaahin aad caayisaana waa raggii kaadida u soo cabay, dhiigga ugu soo cabay si qaranka u xoreyn lahaayeen. Markaad adigu dee kulley faqashta u basaasisay oo iska caddahay dee moogta waxaa tahayba halkaa adiga qosolka la soo taagan. Shalay tole markii ay moogtay kooxda afaadinaysaad leedahay waa la jabiyeyna, dee kolley adu dhinaca buurfuulkana taageersanayd iyo kooxihii buuraha fuulay ee yidhi dee anagu Yuusuf Hartay Yusra Hartay baan nahay yidhi, kuwaas baad sacabka u tubaysay. Marka ciidanka qaranka way jabeen oo waa la jabiyey inaad tirahdid ood halkaa faan ka dhigatid, yacni in dee dadka kugu eegaya kolley kaa daranay. Laakiinse 4,500 iska jaqo dee malabkaasi laguu sii diyaariyey inaad jiifkaa ku jaqdiduun, inaad hadashid ba mabay ahayn kaagaasoo kale. Laakiin inaad hadashay ood soo hor fadhiisatay ummadda ayaaba ummaddii ku ceebaba oo raggii dhiigooga kaadidooda usoo cabeed cay iyo aflagaadaalkaa ula fadhidid adigoo rigga iska ridin. Adiga taa ku dhaafi maayo. Waa hagaag. Dhinaca kale been iyo brobaganda jirta. Meeshii Habar Jeclaa la doonayaa dowladda moogta iyo xukuumadda in lagu diro. Qaar baa jira iyaguna dee faqashtu nagu dhex beeratay oo moogta kolley laisla ogyahay dee warbaahin iyaguna sheeganaya wixiiba hadda hadlaya la boonbooninaya ay leeyihin qof dhiig wixii qadiyadii waddanka loo soo maray ogi waddanka burburis muu yidhaahdeen. Qaar haybtii Habar Jecla sheeganaya baa halkaa la soo istaagay oo yidhi gurigii Faysal Cabdi Bootaan baa la weeraray bay yidhahdeen, xusbigii Kulmiyaa ka qaaday. Bal balaayada ay abuurayaan ummaddii dhammeyd Habar Jeclay la kiciyaan bay doonayeen, iyagoo shilimaad yaroo Daaroodka usoo dirayo ugu adeegayo oo moogtay dabamaydh u ah. Haddaba waxaa maanta tegey nin ka mida moogtay beesha sharafta leh, qiimaha leh, Habar Jecle, geesiyaasha haliyey ka tirsan, weliba sheegay in mucaaridkana yahay oonu dowlad buu taageersanayn, ayaa gurigii tegey, soo xaqiijiyey. Marwadii Faysal Cabdi Bootaan ayuu waraystay, waxaana u sheegtay inay been tahay waxa ay sheegayaan nimanka warbaahinta faafinaya. Guri laga qaado Kulmiya ka qaaday ma jirto, guriga iyadaa ka kiraysay oo moogtahay dee maadaama koleyda xusbigu lagu guryuhu kiraysanayaa, intuu kharashka meel kale ku bixin lahaa dee anigaba iga kiraysta iyadaa tiri oo si dee income ugu kordha moogta. Markaa tiibay cadowguna buunbuuninayaan iyo nimanka Daaroodka dee moogta u raxlaynaya. Haddaba waa kan ninka moogtahay maanta booqday xaqiiqa raadiska ahaa ee guriga tegey moogtahay soona ogaaday inay been iyo barobagandho ay tahay samaynayaan cadowgu oo aanay jirin wax guri uu ka qaaday Kulmiye oo ay dacaayo tahay. Waa kan inoo xaqiijinaya ninka geesiga bay la dhegeyso.
Waxa abar soo dhawaada, soo dhawaada. Waad aragtaan dee gurigii baraha bulshada la wareejinayo anigaa hortaagan. Waa gurigii Faysal Cabdi Bootaan weye. Wakaa waxa weeye, waxaan wax ka jiraa ma jiraan. Waa ciyaalkii yaree Farmaajo soo adeegsaday, horaan inagu sheegay. Mid wayna Cali baada halkaa ga wayna yare. Waxa weeye waaba la xidhayba. Kan kalena waa kii xaasidka ah weeye, askari faqashka faqashkaarka. Guriga wakaa cid aqal laga qaaday Iyo carruur Habar Jeclaa guri laga saari karo ma jirto. Wuxuu isleeyahay olole falowna ku raadi, laakiin qabiiladiisu Habar Jeclo waxuu dhimayaa. Gurigeedii baa la qaaday, yaa qaadi kara? Waa kaas, iyadaa kiraysatay, iyadaa leh. Wallaahi waanigaa taagan, wallaahi suma wallaahi, iyadana waa halkaa fadhidaa. Waniga afkeeda wanigaa weydiiyey, sawir ku qaban maayo, laakiin wanigaa weydiiyey. Suma wallaahi wataa, suma wallaahi, wallahi ilaahi waniga ku dhaartay, wataa gabadhii guriga leed, iyadaa kiraysatay, intaasoo bilood buu kiraystaa. Ha la kala saaro ololaha iyo xukuumadda nacaybkeeda iyo sheekada nusqaanta ee cadowga la maqashinayo. Waasa Cabdi Bootaan marka carruurtiisa dabadda lagu qabay, Habar Jecla miyaa dhibata? Wax dhici kara ma taha, wax dhici kara ma tahay. Eeg, wax caqliga galaa laiskugu sheekeeya. Maxamed Abakor baa sheegaysa annagaa ku dhimanayna ku hadda gurigiisa la hortago waa been. Kaa ilma xaaraankaana haddaan soo dhigaya fiidooga iyo sawirkaba halkaa kala socda. Beenuraad male. Kulmiyaa kiraystay, Kulmiya waa xusi jira weye, innaguna xusi mucaaradaana. Laakiin waxa aan munaasib ahayn ee guryaha ah ee nusqaanta Habar Jeclo ku ah, iminka reerkiisuu baraa bulshada wareejinaya, wuxuu leeyahay Habar Jeclaa guryaheeda la qaaday. Xagee ka dhacda? Habar Jecla reerka 200 ee tiknikada halkaa la taaganaya wixii la dhici kara. War kiliib ka shaargaray oo fogaya wixii arkow.